Xataa wuxuu xeerin waayey xididnimadaas iyo baaqyadii ay soo direen beeshu. Halkaas markay arrinta joogto, maalmahan ole nimankii reer Khalaf waxay taagnaayeen waddada iyagoo baaraya wax Cismaan Maxamuud ah.
Annagoo ah ciidamada beesha Leelkase, waxaan si cad u shaacinaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana aan la shaqaynayno hoggaanka dowladda oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Rag cadaalad waayey sidii cawsha galaya. Beeshii Leelkase degmadoodii Goldogob iyo ciidankoodiiba waxay ula galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna shaaciyeen in xildhibaanada Leelkase ay ku qaban doonaan Gaalkacyo doorashadeeda ama Goldogob, laguna soo xuli doono qof iyo cod, gaar ahaan nidaamka dowladda federaalku ay wadato, xildhibaanadoodana uusan dani boobayn. Qodob: tirada ciidamadii ugu badnaa oo beesha Leelkase ah, hubkii ugu badnaa wata, beebayaashoodii wata, sugagoodii wata, ayaa ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariin adag ayayna tireen. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, sidee ku dhacday waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, magaalada Gaalkacyo habeennimadan 21-ka Abril 2026 waxaa bartamaha magaalada laga afduubtay nin Cismaan Maxamuud ah oo u shaqaynayay hay-adda MSF, qaabilsanaana kormeedka cusbitaalka guud ee gobolka Mudug, iyo xaaskiisii. Waxaana afduubatay beesha reer Khalaf ee Cumar Maxamuud, iyadoo lala xiriirinayo nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaqalood oo Puntland gacanta u galay, ayagoo ku tuhmaya in Siciid Deni uu ninkaasi afduubtay. Arrintaas darteed waxay afduubteen nin Cismaan Maxamuud ah, iyagoo la aaday dhankaasi iyo Bursaalax, waxayna Dani ka dalbanayaan inuu si deg dega u sii daayo Cabdirasaaq Jaqalood. Si toos ah bay u adkaatay, gun iyo caar bay la baxday, meel ay ka soo noqotana ma taalo. Intee baan ka digayn, intee baan ka talinaynin, war ka daaya, war sida u dhaama, war ka joojiya, nagna caana ka dhan, caano ka dhan. War muuqaalkan like la dhaca oo share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantay. Leelkase waa kuwan, bal horta fariinta ay diraan ilaa arka.
Annagoo ah saraakiil iyo aqoon-yahanno kana tirsan ciidamada beesha Leelkase, waxaan si cad u shaacinaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana aan la shaqaynayno hoggaanka dowladda oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si gaar ah u muujinaynaa taageerada aan u hayno wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka, oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga, si gaar ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista, wasiirkeenna Wasiir Maxamed Faarax Nuux. Sidoo kale waxaan isla halkan taageero uga muujinaynaa taliyaha ciidanka, Gaashaanla Sare Cabdi Casiir. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa inaannu ka shaqaynayno oo aannu la shaqaynayno ciidamada kala duwan ee u taagan qarannimada Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ee dariska aan nahay u abaabulan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno nabadgelyada gobolka, annagoo isu soo jiidayna, adkaynaynana walaaltinimada beelaha Leelkase iyo Sacad oo waa dhoweyd khilaafaad iyo dagaallo ay dhex mareen, kuwaasoo hadda meel wanaagsan maraya. Ugu dambayn, waxaannu ka shaqayn doonnaa doorashada qof iyo cod, gaar ahaan midda annagana khusaysa, oo xildhibaanada iyadu waxay mari doonnaa nidaamka dowladda federaalka ee u jidaysay oo ah qof iyo cod. Waxaana ka hirgelin doonnaa, hadduu Alla idmo, magaalada Gaalkacyo ee gobolka.
Waxaan maqli jiray nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Reer Puntland 27 sanay maamulkoodu jira, dagaalo ka adadag oo weliba gacanka hadala bay dowladda federaalkii Puntland dhex maray. Shabaab baa ku soo duulay. Maalinna ma dhicin in dadka reer Puntland ay sidaan u kala fogaadaan. Dadka lacag lama siin jirin oo looma hayn lacag beelaha la siiyo iyo ciidamadoodaba. Si volunteer ah ayay qabaa'ilada ku shaqayn jireen, ciidamada Puntlandna uga shaqayn jireen.
Dadka Puntland wax ay leeyihiin ayay u arkayeen oo ay difaacanayeen. Maxaa keenay in Puntland lagu kala cararo? Deni iyo afar qof oo xiirxiiran iyo dad dadka u caaya oo miidiyaha ku soo daayay oo af xun oo isimaan dhaafayn oo siyaasiyiin aan dhaafayn oo ciidan aan dhaafayn baa isugu haray. Maxaa sababay in lagu kala cararo? Dhibaatada meel kale ha ka raadin, Deni bay ka soo bilaabataa, isagay ku dhamaataa. Masiibada Deni haysata ma taqaanaa? Weerarkii ku qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daareed halkaasay ka bilaabanaysaa. Bilo yar kadib markii la doortayba, xildhibaano dad soo doorteen oo Puntland oo sideed oo xilkii ka qaaday iyo ismadii reer Puntland ay kala dhinteen kadib markii xildhibaanadii federaalkii 46dii xildhibaan ee Puntland uu isagu noqday isimkii soo xuliyay hal daqiiqa gudahoodna Boosaaso container inta ku xiray sallad ku gurtay. Mari daga allay degay, mar labaad daga saallay ana is degay. Maxay beesha Leelkase u leedahay doorashada iyada annagaa qabsanaynaa? Xildhibaanadooda inuusan silad ku guran bay kala cararayaan. Puntland madaxdeeda waxay qaabilsanaayeen siyaasadda dibadda iyo sida dowladda federaalka loola macaamilayo. Beelaha iyo isimaduna shaqaday lahaayeen, beelihii gadood ah, dadka isku hayntooda, xildhibaanada soo xilidooda. Shaqadaas ma dharge iimaan kale oo gunnimo dagaalamaya ayaa kale ka boobay. Ismadiibay isku dhaceen, wuu kala cayriyey. Isimka ugu sokeeya waa Boqor Burhaan, qaraaba yihiin, waa ilmo adeer ama adeer buu yahay, isma arki karaan. Iska daa Leelkase, Majeerteen kale iyo Daarood kale. Ismadii kalena waa kaa cararay. Muddo dheer waxay maqli jirteen Puntland waxaa marjac u ahay ismada. Hal isin oo Dani u dhaqaaqaya ma jiro, inay ku dul burburto ma ahane. Hal isin oo u tegayana ma jiro, waayo mar hore ayuu isimada ihaanaystay. Xaarka uu dul fadhiyana cid ka kicinaysa ma jirto. Hadduu caqli leeyahay, xalkaan u soo jeedinaya waxay tahay: war 7 sanaad meesha joogtaa, fashilantay, doorasho waktigeeda kasii horumarta qabo. Wallaahi Puntland inaysan 2029-ka gaarayn, runtaan kuu sheegayaay. Isagana tag meesha. Awalna siyaasad maadan aqoon, xamaali baad ahayd, ganacsadaad ahayd, bur iyo bariis baad ka sheekayn jirtay iyo mataqaanaa shamiito lasoo raro shirkaddii Tawfiiq. Ma wax kalaa taqaanay? Shamiitadaadii ku laabana calaa shaydaan ku yaale. Dadka inta isku hartay badbaadi, isagana tag meesha. Wallaahi baysan tan geedo dambe celalinayn sida ii muuqata. Magac bayna la bixi doontaayo Dani kuxaar baa la odhan doonaa, ana lagu kala yaacayaa. War 29 cidi waxba kuga iman maysee, haddaad ka naxaysid Puntland, doorasho qaba waktigeeda ka soo hormartay, iskana tag. Waa xalka ugu dambeeya wey, waayo dhibaato kale Dani Puntland ma haysato. Xasan Sheikhna dhib kuma ahan, ummad kalena dhib kuma ahan. Dhibtu waa Dani, wuxuu geystay baa laga gudayaa. Wax soo jiitamayay oo hoos ka soo qaxmayay baa dilaacay. Horey baan anigu kasii degaya qodobka halkaas ii dhig. Leelkase, reer Bicidyaan, Cali Saleebaan, Cali Jibraahim, Ugaar Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Carab Saalax, yaa meesha isugu soo haray? Cumar Maxamuud iyo Awrtable iyo xoogaa Warsangeli ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Halkaa i istaaji qodobkaas. Qodobka labaad, ninkan dhalinyarada ah oo ahaa dictor, waan ka xumay runtii falkan in dad wax magarad ah ay geysteen iyagoo Deni talexumadiisa la xifaaltamaya. Qof ka shaqaynayay caafimaadka ama bahda caafimaadka ka tirsan oo birimageyda ah, weliba baahida ugu badan loo qabay inay aana qabiil u afduubtaan, runtii aad baan uga xumahay. Arrintan waxay daba haysaa kiis nin reer Khalaf ah oo la yidhahdo Cabdirasaaq Jaqalood, dhacdo ka dhacday 2020-kii xere kabista, kadib markii beesha reer Khalaf oo deegaankan xere kabista iyagu magaalada Gaalkacyo gacanta ku hayay laga kiciyey oo laga iibsaday dhulkaas, ayaa Cabdirasaaq Jaqalood iyo rag ka mida waxay diideen inay ka kacaan. Puntland ciidan bay u dirtay, taliyihii madaxtooyada Puntland ayaa hogaaminayay. Israsaaseyn dhex martay ciidankii iyo nimankaas cabtoyda ah Ayuu ku dhintay taliyihii madaxtooyada Puntland, nin loo yaqaano Cismaan Etoobiyaan. Waa ninkan. Dowladda Puntlandna waxay sheegtay inuu dilay ninkaasi Cabdirasaaq Jaqallo. 4 sano kadib, maalin dhexdaasaba Carab Saalax iyo reer Khalaf waxay isku dagaaleen Bur Saalax. Cabdirasaaq Jaqalood wuxuu ku dhaawacmay dagaalkaas. Wuxuu u cararay isagoo dhaawaca dhanka Bookh. Bookh ayaa laga soo qabtay oo diyaarad laga soo saaray, Garowe ayaa la keenay. Puntlandna waxay tidhi waxaa loo haystaa kiiska ninkii uu dilay, waana xukmane dil toogasho ah. Haddaba beesha reer Khalaf waxay yidhaahdeen bayaano ay soo saareen, ninkan iyo reer Khalaf iyo nimankii jifidii uu ka dhashay ninkan Cismaan Maxamuud waan ka heshinay, mag ayayna qaateen. Ninkaasna wuxuu ku dhintay Cismaan Maxamuud ee la dilay israsaasay. Siciid Deni dheg jala quma siin. Ninkii Cabdisaaq Jaqlood ahaa waa gacan ku dhiigluu yidhi, wuu xareeyey, gacantuuna ku hayaa. Beesha reer Khalaf iyo madaxweyne Denina waa xiid. Gabar uu dhalay Deni waxaa qaba nin reer Khalafa. Halkaa markay joogto, waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha reer Khalaf. Waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada ah ee bahda caafimaadka ka tirsan ha ku ceeboobinina. Ceeb iyo fadeexad waxaa idinku ah in qof idiin shaqaynayo oo bahda caafimaadka ka tirsan aada aana qabiil u afduubataan. Siciid Danina waxaan leeyahay arrintaasi intaysan ceel dheer ku dhicin, hawsha Cabdisaaq Jaqalood sida tolku uga wada hadlay, beesha Cismaan Maxamuud iyo reer Khalafna uga wada hadleen, hawshaas u dhammeeya. Dowladduna iyaysan shaati dowladeed adeegsan, qabaa'ilana aysan dhex gelin. Sarkaalka dowladeed markii ayaa looga baahnaa in cidda dishay lasoo qabto, ma dhicin. Qabiilaha ka wada hadlay. In dowladda Puntland xilligan iyadoo shaati adeegsanaysa ay arrinta soo dhex gasho, ay qabiil u rogto oo madaxweyne Deni uu noqdo nin qabiil u doodaya, waa ceeb. Waxyaabahan oo kalena ka dhalinaya. Cabdirasaaq Jaqalood ha la sii daayo, reer Khalafna ninkaas ha sii daayo. Reer Khalaf iyo Cismaan Maxamuudna hawshoodii qabiilka ha dhammaystaan, halkaasna ha laysku cafiyo. Aad baan idin salaamaya. Qaybta hoose aragtiyada nugula wadaag.